Bismi illah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka, silsiladii Ifham Aaya, oo ka bilaabanaysa aayadda 285 ee Suurat Albaqara. Aamana arasuulu, rasuulkii baa rumeeyey, bimaa unzila ilayhi, wixii lagu soo dejiyey xaggiisa loo soo dejiyey ee xag Alle laga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina way rumeeyeen wixii rasuulka loo soo dejiyey ee Qur-aan ahaa iyo waxyi. Kullun, mid kaste oo rusushii iyo nabigii uhu, wuxuu aamana rumeeyey billaahi Alleh, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisuu rumeeyey, wa kutubihi, kutubtiisiibuu rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisiina wuu rumeeyey. Waxay dhaheen: laa nufariqu, ma kala saarayno, bayna axadin min rusulihi, mid rusushiisa ka mida mid kale kama saarayno xagga rumaynta marka loo fiiriyo, oo rumaynta waan ku simaynaa. Wa qaaluu, waxay yidhaheen: samicnaa, waxaan maqalay, samaaca qabuul, annagoo aqbalayna wixii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo soo dejiyey xukum ahaa. Wa atacnaa, waana ka yeellay amarkii Alla, waan yeellay, waan adeecnoo waan isdhiibnay. Gufraanaka, dembi dhaafkaaga Rabbow, gufraanak, waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaafkaaga, ikfir lanaa gufraanak rabbanaa, Rabbiganow. Wa ilayka, xaggaagu ahaaday, almasiiru, almarjicu, meesha loo aayayo ee loo soo noqonayo ee lagu dambaynayaa waa hortaada lasoo istaago. Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbih. Waxaa inoo horreysay aayaddii tan ka horreysay, kolkii la yidhi: wain tubduu maa fii anfusikum ow tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, inay asxaabtu ay aada uga baqeen waxyaabaha qalbigooda ku soo dhacay aysan awoodda aysan u lahayn in ay gudan waayaan, oo haddii la yidhi waxa qalbigiinnii ku soo dhacay baa laydiin qabanaya. Mararka qaarkood qofka qalbigiisa waxa ku soo dhacana uusan isagu xukumin ee isaga imanayo uun. Arrinkaa waa kaan darsigii kan ka horreeyay kusoo sheegnay asxaabtu inay nebiga ay ula yimideen. Waxaynu soo sheegnay qofka waxa qalbigiisa ku soo dhaca hadduusan gaadhin go'aan inaan loo qabsanayn, laakiin asxaabta waxaa la yidhi waa inaad rumaysaan, mucaarado aydaan keenin. Way isdhiibeen, wayna rumeeyeen wixii lagu soo dejiyey, way aqbaleen. Aayaddana markaa inoo sheegaysa tan loo baahan yahay asxaabtiiyo nabigana ka dhacday. Rasuulkii wuu rumeeyey wixii lagu soo dejiyey. Oo maxaa laga wadaa? Rasuulku muslimiintu ka mid yahay, waa qofkii koowaad ee waxyiga lagu soo dejiyey rumeeyey. Wa ana awalulmuslimiin, waa ka dheh la leeyahay Suurat Alancaam, muslimiinta qofka u horreeyey wey. Marka wuu rumayn jiray waxa ku soo dega, kadib uu dadka u keeni jiray. Isagoon rumaysnayn muuse dadka u keeni jiray. Rasuulkii wuu rumeeyey wixii lagu soo dejiyey ee waxyi iyo Qur'aan ahaa. Mu'miniintiina iyaguna waxay rumeeyeen nabiga kadib wixii nabiga lagu soo dejiyey ee waxyi iyo Qur'aan ahaa. Mid kasta oo muslimiinta ka mid ah oo nabigu u horreeyey iyo asxaabtii uhu wuxuu rumeeyey Allah iyo malaa'igta iyo kutubtii iyo rusushii. Arkaantii iimaanka inteedii badnayd weeye. Allahoo la rumeeyo waxaa laga wadaa horta jiritaankiisa iyo wujuudkiisa in la rumeeyo, kadibna sifaadkiisa lagu rumeeyo, inuu ka duwan yahay khalqiga, weligii jiri jiray, weligii jiri doono, shay walba awood u leeyahay, cadli mooyeen uusan ka imanin dulmi subxaanahu wa tacaala, xakiim uu yahay subxaanahu wa tacaala, oo shay walba meeshiisa uu dhigayo, wax kastaoo jiraaya inuu isagu in isaga ka yimid, wax walboo jiraan isaga u noqonaya. Sidaan u rumaysa weeye Alle. Malaa'igtana inay yihiin makhluuq Alle oo ilaashan oo aan dembaabin, amarka Ilaahna fulinhaya, kana duwan dadka intii dadka ka duwan, sifooyin khaas a leh, Ilaahna subxaanahu wa tacaala uu u wakaashay wax ka mid ah makhluuqaadka arrimaha laga rabo oo waxyigay u keenaan dadka mu'miniinta ah. Nebiyada iyo Allah bay u dhexeeyaan, oo Allah bay waxyiga ka keenaan oo nebiyaday u keenaan. Shaqadooday ka mid tahay. Shaqooyin fara badan oo kalena way haysaan, way leeyihiin.
Inta ay dhan yihiinna Ilaahay baa yaqaana, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Kutubtii Ilaahay bay rumeeyeen. Kutubta Ilaahay waxaa la rumaynayaa inay yihiin waxyi xag Alle ka yimid kulligood, taasaa la rumaya. Iimaanka waa lagu simayaa. Rasuulka Qur'aanka ku soo degay ee kutubta Ilaahay ka miduhuna waajib gaar aho intaa ka duwan baa inaga saaran. Marka koowaad, qofka mu'minkaa waxaa saaran inuu kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhan oon la kala reebin isku si siman loo rumeeyo, oo iimaanka aad Qur'aanka rumaysan tahay iyo intii nebi ahaa ee Ilaahay kitaab ku soo dejiyey, midaad taqaaniyo midaan aqooninba, kitaab kastoo Alla soo dejiyey iimaanka aad rumaysan tahay wuxuu la mid yahay kaad Qur'aan rumaysan tahay. Taas sidaa u ogow. Laakiin Qur'aanku muxuu kaga duwan yahay marka loo fiiriyo kutubadii kale? Bimacnaa wax farqi oo u dhexeeya ma jira Qur'aan iyo Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur? Haa, waxay ku kala duwan yihiin kutubadaa hore ku aad taqaan iyo ku aadan aqoonba inuu Ilaahay ka yimid inaad rumaysaa kaaga filan. Qur'aanna taa waa lagaa rabaa, waajib labaadna waa laga rabaayo inaad ku dhaqantaa lagaa rabaa. Kolkaad rumayso, inaad barato oo wuxuu reebaya ka hadho, wuxuu amraya la timaado, aad isaga minhaaj iyo noolal dastuur nololeed ka dhigato yaa lagaa rabaa. Waajib labaad baa kaa saaran oo Qur'aankii inaad rumayso ood ku dhaqanto weeye. Kutubadii horena inaad rumayso keliya lagaa rabaa. Mushkila waxay naga haysataa muslimiinta qaar ka miduhu Qur'aankii waxay dhigeen meeshii kutubadii hore, waa la rumayn, laguma dhaqmayaa la leeyahay. Markaa isagiiyo maxay kaaga duwan yihiin Injiil iyo Zabuur iyo Tawraad iyo Qur'aan? Maxay ku kala duwan yihiin haddaan midna ku dhaqmayn, mid baa rumaysan tahay? Maxay waa iimaankaagii qaar baa maqan, marka waajibaadkaagii qaar baa maqan. Waad rumayn, waad ku dhaqmay Qur'aanka. Rusushana rumaynteeda maxaa laga wadaa? Rususha waxaa laga wadaa inaad rumayso in ay yihiin rasuul, macnihiisu waa ergey, ergadii Alle ee Alle iyo addoommada u dhexaysay, waxyiguna ku soo degay, macsuumiin ahoo ilaashan oon beeni ka suuro gelin, waxa ay ku hadlaanna uu xaq yahay. Sidaasaad u rumaynaysaa rusushii oo dhan. Iimaanka waa ka dhexeeya. Nabiyullaahi Moxamed si gaara waxaa lagaga rabaa inaad u qaadato wa atiicu Allaha wa atiicu rasuul, inaad u qaadato aad noloshaada amarkiisa aad ku dabaqdo, ku dayato, sidaad Ilaahay u caabudi lahayd iyo sidaad adduunyada ugu noolaan lahayd labadaba aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa adoo qaadanaya aad kaga dayato. Waa qudwadaadii, waa meesha aad, waa cinwaanka aad yacni noloshaada oo dhan ku jimaynayso ama aad ku sargoynaysa weeyaan. Oo nabiyada kale taas kaga duwan yahay. Nabiyada kale waad rumaynaysaa, raacidooda lagaama rabo, lakiin isaga waad raacaysaa. Lama kala saaraya nabiyada. Waxaa laga wada laa nufariqu bayna axadin min rusulihi xagga rumaynta, laakiin xagga ku dhaqanka awaamirtooda waa lagu kala duwan yahay. Waxay yidhaheen markaa mu'miniintii: waan maqalay Ilaah hadalkaagii, waana ateecnay oo waan qaadanay, dembi dhaaf baan ku weydiisanay Rabbiganow, adiguna ahaaday meesha loo noqonayaayo masiirka, marjica iyo aayatiinku waa adigoo lagu soo hor istaago oo la xisaabtamo oo janniya naar hortaada middood lagu mubte eh, Ilaahu dembiga naga dhaaf bay dhiheen. Aamana arasuulu, rasuulkii baa rumeeyey, bimaa unzila ilayhi, waxii lagu soo dejiyey ee waxyiga ahaa buu rasuulkii rumeeyey. Waalmu'minuuna, wa aamana almu'minuuna bimaa unzila ilayhi, waxaa rasuulka lagu soo dejiyey mu'miniintiina rumeeyeen. Kullun, mid kaste oo ka mid ah nabigii iyo ummaddiisii mu'miniinta ahaydee la noolaayo, aamana billaahi, alluu rumeeyey, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisii buu rumeeyey, wa kutubihi, kutubtii alluu rumeeyey, wa rusulihi, rusushii alluu rumeeyey. Arkaantii iimaanka afar ka mida bay iimaan billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, yowm alaakhir iyo qadarkii baa ka maqan. Laa nufariqu, ma kala saarayno, bayna axadin min rusulihi, mid rususha Alla ka mid a kuwa kale kama saarayno xagga rumaynta marka loo fiiriyo. Wa qaaluu, waxay yidhaheen: samicnaa, maqalay Rabbiyo waxyigaagii iyo hadalkaagii aad rasuulkaaga noogu soo dhiibtay. Waa amarka asagaa samaaca qabuul, maqlid ah ee ku dheehan tahay aqbalid iyo oggolaansho yaanu Rabbiyow ateecnay oon maqalnay. Wa atacnaa, Waana adeecnay hadalkaagii, maqallay, waana aqbalnay oo waan yeelnay, waan kaa amar qaadanay. Gufraanaka, nas'aluka gufraanaka, Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaafkaaga. Rabbanaa, rabbiganow, dembi dhaafkaagaan ku weydiisanaynaa. Wa ilayka, xaggaaguuna ahaaday, almasiiru, marjica, meesha loo soo noqonaye loo aayayaana xaggaaga weeye ee Rabbi ow dembiga naga dhaaf. Aayaddan iyo aayadda soo socota fadiilo khaasa lagu sheegayoo qofka habeenka markuu sii seexanaya akhriya, nabigu wuxuu yihi kafataahu, way ku filan yihiin. Marka fadligaasay leeyihin, maxaa yeelay macno weyn bay xambaarsan yihiin labadooduba. Aayadda dambe ee suuraddu ay ku dhammaatana waa aayad macno weyn inoogu fadhido oo takaaliifta qofka muslimka ihiyo waajibaadkiisa xadka lagu leeyahayna baraysa. Wa sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalim.